Gudoomiye, maleeshiyaadka bixi baarlamaanka, ka bixi maleeshiyaadka baarlamaanka, waa sharci darra. Gudoomiye, ka bixi baarlamaanka maleeshiyaadka, shuruucda hoggaansan dalka, ka bixi maleeshiyaadka baarlamaanka, gudoomiye.
Haydeen.
Soo kiraystay shisheeyay u shaqaynayaan. Doorasho diyaar, ha biqinina, soo fadhiista shirka, shirka soo fadhiista.
Freedom mihii qof la hoos joogo waa maxaa waa madax banaanahay. Freedom ahay, freedom, freedom. Saaca waryaa, freedom. Qoor qoor waxaa u tagtaan ayaa hoy.
Markhaati baa ka ahaydeen xildhibaanada inay sharaf u fadhiyeen, in baarlamaanka sharaf la rabay in loo furo. Maanta waxaan maqli jiray isbaaro. Isbaaro waa ka soo gudubnay, laakiin baarlamaankay maanta ka dhacday. Waxaad aragteen meeshii ay fariisan jireen nidaamiyayaasha baarlamaanka kala hagi jiray habsamidiisa in maanta isbaaro loo dhigtay oo ay fariisteen nimanka ay ka warantay xildhibaanadii iga horreysay ay ka dhawaajisay qaabkay yihiin iyo ujeedadooda. Run ahaantii waxa weeyaan dadkaasi waa dadkii horay wasiirada u ahaa, markay wasiiro waayeenna waa shay dalka Soomaaliya, shacabka Soomaaliya foodo iyo dhibaato iyo burbur iyo dagaal sokeeye waa ka soo daaleen. Baarlamaanku waa sharciyadii dalka, sharciga in la ilaaliyay ahayd. Sharci jabin ayaa la sameeyey dhan walba, say u sharaxday Ubax Taaliil. Sharcigii doorashada waxaan ku saxnay heshiiskii doorashada Dhuusamareeb waxaa lagu ansixiyey labada golo oo wada fadhiya, guddoomiyaheena aqalka sare iyo guddoomiyaha baarlamaanka saxiixooda ku qoran. Saxaafad baa tihiin, waa ka warqabtiin warqadihii soo baxay. Intaas intuu tanasul madaxweynaha sameeyey waa ogtihiin. Marka foodo iyo maaragtay baarlamaanka in la joojiyo, shaqo joojin lagu sameeyo ayaa maanta dhacday. Isbaaro baarlamaanka isbaara ka dhacday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Markaasuu wuxuu leeyahay ha la soo liisgareeya xildhibaanada hor istaagga ku sameeyey, asaga naftiisa ayaan xilka ka qaadaynaa.
Wax lasoo liisgarayn kara iyo wuxuu taaban kara iyo wuxuu wax ku samayn karana ma jiro. Baarlamaankan muddaxileedkiisana waa dhammaaday, waxa uu shaqaynayana waa wax sharci darra ah. Ninka la yidhahdo Maxamed Mursalna wuxuu ku milmay wuxuusan shaqo ku lahayn. Shaqadii baarlamaanka waa u gabay, meeluu iska dhigay. Wuxuu u shaqaynayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddaxileedkiisa uu dhammaaday oo dalkaana u diiday jaho iyo jaho.
Wixii la odhan lahaa waa la yidhi. Waxaan rabaa inaan laba kelmadood ku darsado oo aan aad u adkeeyo. Saxaafadda maanta waa u jeedeen inaan golaha shacabka dhexdiisa soo gelin wax ciidana. Idinkana waxaan idin leeyahay, ka run sheega waxaa aragteen iyo waxaa maqasheenba, ka run sheega. Waxa weeye waa dad horumarka dalka diidan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dhismay diidan, waa dadkii u bartay dalka inay dhacaan, waa dadkii u bartay dalka inay gurtaan, waa dadkii u bartay isbaarada oo weli isbaaradii wada. Waxaan leeyahay Soomaaliya waa mid. Shacabkow, dadkaas soo doorateen indhihiinna ku arka ee kuraastiinna ku fadhiya. Waxaan leeyahay hanqaraarac laguma dhutiyo, 10 qof u xidhmi maayo baarlamaanku, insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaan leeyahay horaa loo soconaya, isbaarana way dhammaatay. La qabsada, war la qabsada. Intaad taqaaneen way dhaaftay sheekadu. Halkaa ku ogaydeen waa laga gudbee, toosa, toosaan leeyahay. Halkaa ku ogaydeen waa laga gudbay sheekadu, intaad taqaaneen way dhaaftay. Waxaan leeyahay indhihiinna fura, la qabsada hawshu siday u socoto. Salaamu calaykum.
Waxaa wax aad looga xumaado ah maanta in golihii shacabka dhexdiisa ay niman danaystayaal ah oo dana shakhsi iyo dana shisheeye kalkaal ah ee baarlamaankii ayagoo xildhibaano ah ay isku dayeen inay xiraan. Laakiin waxaa u sheegaynaa guddoonka si ay nimankaas shuruucdii ay ku tunteen laga abaalmariyo oo loo mariyo xeerarkii baarlamaanka u yaalay, muxuu ahaa, lagu qaado xeer hoosaadka baarlamaanka u yaalo. Sidoo kale waxaan u sheegayaa xildhibaanada kale inay ku quus qaataan xeer hoosaadkaas. Xeer hoosaadkaas baa dadka kala saaraya. Waa dad dowladnimada diidan, waa dad Imaaraad iyo dana shisheeye iyo ay kalkaalayaan, nabadii diidan, horumarkii diidan, dowladnimada diidan. Dalkaas madaxweynaha iyo baarlamaanka waxay ku joogaan sharciyad ay saxiixeen labada gole iyo muxuu ahaaye madaxweynahana uu saxiixay bay ku joogaan. Haddii uusan sharci jirinna, wax walba ay ansixiyeen sharci may noqdeen. Waa taa aragtaan wax walbo inay sharcigiisi ay ku socdaan, ilaa iyo haddana ay shaqaynayaan hay'adihii dastuuriga ahaa. Ilaa hay'ad kastana hay'addii ay bedeli lahayd timaado. Dalkan kama tegayno, kamana tegayaan. Madaxweynaha ma tegayo, guddoonka ma tegayo, intoo dhan ma tegayaan. Baarlamaankana baarlamaan jiruu ahaanayaa. Hadday nimanka maamul goboleedyada ah ee wanaagga wada, haddii ay maamul goboleedyada maqan ay ku waafaqi waayaan, waxaan ummadda Soomaaliyeed u rajaynayaa inay nagu waafaqaan wax allaale wixii baarlamaanka soo saaro. Ummadda Soomaaliyeed waxa keliya ay ka dhur sugayso, ay sugayso, waa baarlamaankaas. Insha Allahu tacaala, haddii kulanka loo fadhiyo, madaxweynaha muddo badan buu samray, horumaridka uu qabtay waa la arkaa, wax walbo wanaag uu qabtay waa la arkaa, inta dulqaadkiis la egyaa ummadda Soomaaliyeed uu u sabray waa la arkaa. Waxa u sheegaya ummadda Soomaaliyeed, tanaasulaad badan baa loo muujiyey labada maamul goboleed ee maqan. Xildhibaanada ay hadda soo direen waxaa dhibaatadaas maanta geysanaya aa aragtaan ee golihii ummadda shacabka Soomaaliyeed ee doorteen soo xiraya.
Waxaan joognaa xarunta golaha shacabka oo maantay, sida aad wada arkaydeen, xalay lasoo diray fariin lagu sheegayo inuu furan yahay fadhigii golaha shacabka, lagana doodayo arrin ku saabsan COVID-19. Runtii waa wax aad iyo aad looga xumaado oo nasiib darro weyn ah in maantay, iyadoo la ogyahay duruufta dalku uu ku jiro iyo marxaladda uu taagan yahay, baarlamaankii uu noqday adaah ama aalad madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday markii uu rabo albaabkiisa uu yidhaahdo ha la xiro, markii uu rabana uu yidhaahdo ha la ii furo. Sida aad la socotiin, arrinta COVID-19 waa dhibaato jirta, dalka ka jirta, laakiin ma ahan shaqa golaha shacabka u taal. Waa arrin ay leedahay xukuumaddu, mas'uuliyaddeeda ay tahay. Sidoo kalena waxaa jira guddi isaga ruuxiisa loo xil saaray arrintan oo ad hoc ahaa oo baarlamaanka uu yidhi xukuumadda ha ku daba gasho. Guddigaas ruuxiisa markaan waraysano guddoomiyihiisa, wuxuu noo sheegay inaysan jirin cid la soo xiriirtay Iyo warbixin ku saabsan COVID-19 oo maanta baarlamaanku ugu ballansan yahay, laakiin sida ajandaha xildhibaanada kale ay u arkeen ayaguna inay u arkeen. Runtii waa nasiib darro aad iyo aad u weyn, aad iyo aad aan uga xunnahay madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaaday guddoonkii baarlamaanka inuu jeebka inta ku rito mar allaale iyo markii uu u baahan yahay inuu isticmaalo baarlamaankii inta fariin usoo diro uu leeyahay hala ii furo ama hala ii xiro. Waxaa kaloo nasiib darraa xarunta baarlamaanka sida aad aragteen bannaankeeda iyo korkeedaba in maleeshiyaad hubaysan oo bastoolada ku hubaysan oo dharcada la soo dhoobay oo la doonayo in lagu qalqalgeliyo xildhibaanada, lana doonayo in lagu fuliyo ajanda guracan oo dastuurka dalka iyo shuruucda dalka u taalla runtii baalmarsan. Aad iyo aadaan arrintaas u cambaaraynaynaa ugana xunnahay, wax la aqbali karana ma ahan. Cod dheer ayaan ku sheegaynaa annagoo ah xildhibaanada golaha shacabka in dalka aan loo afduubi karin mudane Farmaajo. Muddaxileedkiisii waa dhammaaday, madaxdii dowlad goboleedyadu waa joogaan, mujtamacii dawliga ahay oo dhan waa joogaan. Hadduu doorasho u baahan yahay odaga waxaan leenahay inta u tago dowlad goboleedyada xalana jooga oo shirarkooda habeen horena ou dhaca maantana mid kale ay u ballansan yihiin, ha ka shaqeeyo sidii dalku doorasho u aadi lahaa. Laakiin xoog iyo qori caaradiis iyo maleeshiyaad lasoo abaabulay dalkan kuma haysan karo, annagana yeeli mayno mana aqbalayno. Guddoonkana waxaan leenahay filin dhammaaday ayaa tigid u goosateene caqligiinu ha soo laabto, dib u soo laabta, dalkan ha loo turo, fidno iyo qalalaaso iyo burbur hollana dalka ayaa la gelin. Aad iyo aad u mahadsantihin.
Xildhibaan, haddii goluhu cod ku kala baxo oo guddoonku isu guddoon yahay, maxaa diidan inaad doortaan wuxuu keenaa inaad doortaan?
Sideedaba golaha shacabka procedure ayuu ku shaqeeyaa, xoreysaad uu leeyahay. Xeeroosaad ajenda marka la keenayo guddiga joogtada inuu fadhiisto waaye, guddiga joogtada inay soo gudbiyaan weeye, kadibna loo soo gudbiyo 24 saacadood ka hor xubnaha golaha shacabka, sidaasna ajendaha lagu soo daro loo keeno. Sooma marin procedurekaas, guddoonka waa ka qarriban tahay, waa ka hadlaysan tahay. Waxaan u sheegaynaa xeeroosaadka golaha shacabka inay ku soo laabtaan, gacan maroojinta ay wadaan iyo fikradaha qaldana meelaha kale intay ka soo minguuriyaan ay ku shaqaynayaan inay ka leexdaan waayo. Annagu waxaan doonayno haddii laga doodayo ajenda la keenayo golaha shacabka nidaamkaas ayuu leeyahay. Guddoomiyaasha guddiyadaa la wareystaa, kulan golaha guddiga joogtada ayaa la qabtaa, sidaas ayaa ajendaha lagu soo daraa, golaha shacabkana loo horkeenaa, dooduna saasay ku bilaabataa. Annagu marka waxaan doonaynaa hadday ajenda qabaan ha horgeeyeen guddiga joogtada, guddiga joogtada ee golaha shacabka soo ansixiyo, ha loo keena xildhibaanada, doodeedana waa ogolnaa. Markaas ra'yiga aan ka qabnay inaan dhibin. Waa mahadsan.
Ciidamada aa sheegtay oo aad leedahay macnaha way joogaan, ma aanan arkin, xaggee ku aragteen adinka?
Xasan oo haddaa hadda u baahan tahay anaa ku wadaya, bannaankay joogaan, fafadhiyaan ayagoo boqolaala, koray saaran yihiin. Saraakiishii amniga ee baarlamaanka amnigiisa xil saarneeda booliska ahayd ayaa lagu wargeliyo oo la yidhi amniga ayagaa mas-uul ka noqonaya, haynaya qof kasta oo ama xildhibaana ama shaqaalaha baarlamaanka ama warbaahinta oo soo maray iridda baarlamaankana waa arkaan, albaabkay fafadhiyaan, koray saaran yihiin, wax qarsoon ma ahan, waxaan ku been abuuranaynana ma ahan. Marka cid walibana waa weydiin kartaa, haddaa hadda u baahan tahana inta ku raacaan iridda kula tega anaa ku tusaa.
Maxay qaban karaan oo xildhibaanaad tihiin, xasaanadaa leedihiin, maxay soo kordhinayaan, maxay samayn karaan?
Waxay qaban karaan iyo waxay soo kordhinayaan ciddii horta keentaa la weydiinaya, laakiin nidaamka iyo xeeroosaadka golaha shacabka u degan ma ogola ciidamo aan ahayn kuwa booliska ah ilaaliya amniga golaha shacabka inay soo galaan xarunta baarlamaanka. Mamnuuc ayay ka tahay, sharciga ayaana ka xaribay, waana midda aan leenaha laga bixiyo. Hadda ka horey sidaasoo kale dhacday markii Farmaajo imaanayey, markii ra-iisul wasaaruhu imaanayey, sidaasoo kale maleeshiyaadkan u keeneen, waan kala hadalna guddoonka, maantana sidii oo kale loo soo dhawo. Ma yeelayno, waxaan aqbalayna ma ahan. Waa wareysano, waxaan riyaa keenay saraakiisha amniga u xil saaran, waxay noo sheegeen amarka guddoomiyaha inay ku yimaadeen asagoo u codsado. Yeeli mayno marka maleeshiyaad in inta golihii shacabka xaruntiisii lasoo dhoobo xildhibaanada lagu handado, dadka lagu handado, ma aqbalayno. Dalkaanuna dal dimuquraadiyad iyo dastuur iyo sharciyad uu ka shaqeeyo inuu noqdaan rabnaa, dooni mayna dal nidaam booliisi oo ka shaqeeya inuu yaho dictaatoriyadii dib loogu celiyo.
Maadaama COVID laidiin soo bandhigay oo qoraal noocaasa laydin keenay, maxay tahay shakiga aad qabtaan? Qoraal baa laidin soo diray, ma in inuu qoraalku isbedelo oo waxa aad ka baqaysaan ama muddo kororsi miyaa imaan kara? Mar haddii qoraalka aan aragnay oo ay ku qoran tahay waxaa laga doodayaa dhibaatada COVIDka ama cudurka caabuqa uu ku hayo ummadda laga doodaya haddii la yidhi, waa maxay shakiga aad qabtaan?
Shakiga meesha jira, kuwii shala hadlayana waad maqlayseen, kuwa hadda maanta baarlamaanka ka dhex hadlayana waad maqlayseen, waxay u socdaan inay muddo kordhin yihiin. Tan kaloo meesha taalana waxay tahay waxaan rabnaa procedureka in la waafajiyo. COVID-19 xukuumadda ka mas-uula, annagu umaana wac, guddigaa loo xil saaray, ayagii warbixinaan baarlamaanka u wadnaa maysa dhihin.
Ajendana sidiisa wuxuu soo maraa guddiga joogtada. Saddexdoodii midna ma hayno. Maxaan marka aan ku aqbalnaa inaan meeshaan inta iska fafadhina ilaa xildhibaanaan waxaan ku nahay shuruucda dalka uu leeyahay, dastuurka iyo xeeroosaadka golaha shacabka. Waxaan difaacayna marka waa shuruucdii dalka u taal. War la soo marsiiyo procedureka. Haddaad ajenda qabtiin, ha idiin soo dhibta Farmaajo hadduu rabo, geeya guddiga joogtada, guddiga joogtada ha ka shiro, go'aan ha ka soo qaato, baarlamaanka ha u soo gudbiyo, ha ka doodeen golaha shacabka, ha la keeno. Laakiin ajenda nin jeebkiis ku jiro markuu rabo uu soo dirayo oo leeyahay baarlamaanku waa furan yahay, markuu rabana uu xirayo, wax la aqbali kara maahan, mana yeelayna insha Allah. Waa mahadsantiin.
Ugu horeyn, bulshada Soomaaliya meel kasta joogto waxaan u rajaynaynaa guul iyo baraare iyo barwaaqo. Abaaraha meelaha ay ka jiraan Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu abaarahaas ummadda ka qaado. Taa ka bacdi, annagu haddaynu nahay golihii midowda murashaxiinta, waxaan wadnay dadaalo nabadeed oo runtii waqti badan aan ku bixinaynay, oo ay hareereynayeen had iyo jeeraale dulqaad iyo fahamsanaan aan fahamsannahay xaaladda dalka uu marayo. Dadaaladaasi, is-umaatinadeynii iyo la kulankii bulshada qaybaheeda kala gedisnaa iyo daneeyaasha arrimaha Soomaaliya amba saaxiibada Soomaaliya intaba aan wadnay. Saakayto waxaan dhaqdhaqaaq ugu dambeeyey wuxuu ahaa, waxaan booqasho ugu tagnay halka ay ku shirayeen maamulada dowlad goboleedyada, shanta dowlad goboleed madaxweynayaashooda. Waan la kulannay runtii, waxaan u gudbinay dareenka aan ka qabno dalka xaaladda uu ku sugan yahay, doorashooyinka iyo hagardaamada soo gaaray xilliyadii lasoo dhaafay, habka aan u aragnay inay wax ku xalismi karaan, konsaynka aan arrimaha qaar ka qabno. Waxaanu arkaynay xilli doorasheedkii daahay in dowladda dhexe, gaar ahaan madaxweynaha hadda xilka ka dhammaaday, oo isagu sabab u ahaa inay meelmari weyso, oo maalmihii ugu dambeeyey oo walaayadiisa ay soo afjarmayso uu shirkii Dhuusamareeb ka soo dhaqaaqay. Kasoo dhaqaaqidaas ma ahane, ka horna marar badan wax kasta oo doorashooyinkaas amba dib u dhigi karo, amba meesha ka saari karo, amba hagardaamayn karo in lagu dhaqmay. Hadda la soo gaaray xilli xasaas ah ay ummadda Soomaaliyeed ay u baahan tahay inay hanaankii ay ku soo heshiisay oo dib u heshiisiinteeda lagu saleeyo, 4 sanaba mar in doorasho dhacda ay tahay in la meel mariyo. Arrinkaa waxaan ku boorinay walaalaha meesha ku shirayey inay kaalinta mugale oo macnaha leh ee kaga aadan ay ka qaataan, arrin doorashaan la isla soo dhoweeyo. Annagu haddaan nahay golihii midowda murashaxiinta, waxa kaliya qabna ay tahay gacanta amniga amba hay-adaha gacanta ku hayna, hay'adaha amniga amarka iyo maaragtay hogaamintaba ku yeelanayso, in ay noqoto gacan midii hore aan ahayn. Walaalkeen Maxamed Cabdullahi Farmaajo gacantiisa in laga wareejiyo. Gacan aan ammaano ku baranay ma ahan, gacan aan utulid ku baranay ma ahan, gacan aan wixii la isla lahaa in la isla leeyahay ula dhaqanto ma ahan. Gacan dad ku maqan yihiin waaye, dibadbaxa ku maqan yahay, dad siyaasiyiin ay ku maqan yihiin, meelo badan oo deganaasha ay ka jirtana deganaashadii ka saartay. Maalin la arko wixii iyadu ay dumisay marka dambe ka sheekayso. Taa waxay ahayd kulankii aan la yeelanay golaha amba shirkii madaxweynayaasha maamul goboleedyada saaka ay ku shirayeen hotelka Airport Hotel. Taas markaan halkaas uga baxno, qodobka labaadan rabnay inaan maanta idiin sheegno waxay ahayd arrimaha baarlamaanka ka socda. Runtii baarlamaanka xilligiis waa dhammaaday, waxa ay wax ku bedeleenna waa arrin hadda dastuur ka khilaafsan. Sii jiritaanka iyo meesha inay joogaan waa la garta, laakiin waxyaabo waaweyn oo amba wax kordhin ah amba waxyaabo kale ah xilligeedii lama joogo, awooddeedii sharcina ma ay laha. Warbixinta aan helaynay oo meesha nagu soo gaaraysa waxay ahayd uheelanaan sharci jabin ah, dad kala dirid ah, dadka iska horkeenid ah, muddo u kordhin ah, maamul 4tii sana aan loogu bogin maalin kale loo kordhina la yidhaahdo, gaadma ah, kala wadid ah, isla socoshadoodii in la dhaawacayo ah. Dalkan hagardaamo wixii ka dhaco, waxna waa adawaad iyo meelo loo maro, waxna waa cidda soo alifto. Waxaan aaminsannahay oon ognahay oon hubinay in ay go'aan iyo abaabul ka yimid madaxweynaha xilkiisu dhammaaday Maxamed Cabdullahi Farmaajo inay ahayd. Runtii aadaan uga soo horjeednaa, aadaan u cambaaraynaynaa in la isku dayo in xilli xileedkii dhammaaday lasoo nooleeyo. Ilaahay baa wixii dhintay soo nooleeyo, laakiin waa soo noolaadeen markii la yidhahdo waa wax sharci darro ah oo aan la qaadan karin. Taasna bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto waxaan leenahay mana idin anfici doonto, cidda samaynaysana ma anfici doonto, aayatiinka ummadda Soomaaliyeed dan uma ahan. Taa markaan marka halkaas uga baxno, dalka Soomaaliya meesha u socda ayaan waxaan rabnaa ummadda Soomaaliya inaan la wadaagno. Dalka Soomaaliya annaguna meel baan u rabnaa, Soomaalidu meeshaa bay nala rabaan, madaxweynaha xilkiisu dhammaadana meel kale u rabaa. Waxaan u rabnaa deganaashaan u rabnaa, nabad baan u rabnaa, miisku dhammaata xaaladooda in laga dhigaan rabnaa, heshiis inuu ku dhammaadaan rabnaa. Waxaan rabnaa waxay ku soo heshiiyeen dib u heshiisiintii Carta lagu soo heshiiyey oo 4 sanaaleyla ahayd, 4tii sana mar in la isdoorto, dastuurkan qoran inaan ku dhaqanaan rabnaa. Dadka Soomaaliya waxaan rabnaa ciddii markaas mas-uuliyadda madaxweynenimada timaado dhaxal madaxweyne looga daydo oo Oo dulqaad iyo, maxaanku yidhahdaa, isku hayn iyo isu maslixid ah in laga dhaxlo sidii kuwa hore looga dhaxlay. Laakiin hadda 4 sano oo tagtay waxaan dhaxlaynaa hagardaamo iyo dhibaataan dhaxlaynaa. Marka dadka Soomaaliya, annagu waxaan rabnaa arrimaha aan soo sheegnay: doorashooyinkii, nabaddii, wadahadalkii, isku dhamaatadii, wada socodkii, isdhowridii, isdil la'aantii, afar sanaalaydii, intaas baan rabnaa. Nidaamka hadda joogo amba madaxweynaha hadda joogana waxa uu rabaa kii yimid oo kamadhegaha ahaa inuu noqdo. Doorashooyin hal mara dhacay oo xur iyo xalaal ku dhaco asaga keenay, iyo inta kale xoog lagu xayuubiyo, xoog lagu cajajuubo, la dirqiyo, la maxaanku yidhaahdaa, arrimo noocaas ayay rabaan. Waxay ka fikirayaan kordhin bay ka fikirayaan. Arrinkaasi Soomaaliya aaminideeda buu khatar ku yahay, isla socodkii buu khatar ku yahay, amnigii buu khatar ku yahay, sameeyo buu khatar ku yahay, Maxamed Cabdullahi Farmaajo khatar ku yahay. Xilka wuxuu ku quman yahay inaad ku timaado sanduuq dhala ah, ugana degato sanduuq dhala ah. Haddii sanduuqa dhalada aadan ku imaanin ee qora aad ku timaadid, waxay ku dhammaataan soo aragnan ognahay in qoragana la isla qabsado, xukunkiina meesha ka baxo, qarankiina dumo. Haddii aad sanduuqa ku timaadid ee waa ka jidbaxa aad tidhaahdid, kolley la bedelo uun baa tahay, laakiin waxa lagu bedelaya inay sanduuq noqdaan baa kuu fiican. Iyadana bulshada Soomaalida waxaan u sheegaynaa, jidka annagu aan haynaa waa jidka nabadda, waa jidka nagu ogeydeen, waa jidka doorashada, waa jidka deganaanshaha, waa isla joogidii, waa isdil la'aantii, waa dadka naga dhintay inaanan dad kale ku darin. Jidka walaalkeen oo rabana waa boobka iyo dilka iyo qoriga. Walaalkeen qoribuu kor u qaaday, kan baan ku hayaa buu leeyahay, si camali uu leeyahay. Qoriga marka kor loo qaado, isagoo ciidan sooma marina, gacantaada intaad kor uga hayn karto waa xadidan tahay. Meel uu ku dambay doonana lama yaqaano. Dad badan oo siyaasadda Soomaaliya siyaabo kala gedisan soo maray ayaa qoriga ka hari waaye, markii dambe qoriga asagaa iska reebay. Waxaan rabnaa walaalkeen inuu sanduuqa ku haro, laakiin isagaa diidan. Soomaaliya hanala ogaato. Waa mahadsantihiin.
Mudan musharax, waa mahadsan tahay. Waxaa Soomaali Cable, Saleeban Raage.
Isu kee sheeg.
Waxaa la isweydiinayaa magaca aad uga qayb gasheen kulanka maanta. Waxaa la ogyahay in maamulada qaar madaxweynaha erge ahaan uu u diray, una diray Axmed Madoobe Siciidani. Marka midowda musharaxiintu kulanka miyay ka qayb galeen mise booqasho ay ahayd?
Annaga kulanka waxaan u tagnay walaalaheenna baan u tagnay, fariin baan u wadnay. Aragtida annaga iyo bulshada Soomaaliyeed oon inteeda badan matalayno ayaan aragtida aan ka qabno geedi socodka iyo kaalinta iyaga ay ka qaadan karaan iyo waxa Soomaali maanta la siman ayaan u gudbinay. Runtii aadna way noo dhegaysteen, aadna way noo soo dhoweeyeen. Kama aanan kor tegin, iyaga baan wacannay, way waafaqeen, waa u tagnay. Waxaan aaminsanahan ugu tagnay. Dadka u tagay waa laba madaxweyne hore, waa ra'iisul wasaare hore, waa wasiirro hore, waa gebigood waa murashaxiin, waa garaadley Soomaaliyeed, aqoon-yahan Soomaaliyeed, fagaaraha siyaasadda Soomaaliya lagu yaqaano. Dadkaa dad ka mid a haddaan la heli lahayn, Farmaajo maanta mana ku amar taagnaayeen, siyaasaddana kama soo dhex muuqdeen. Dadkii soo qabtay oo keenay oo magacaabay oo ku garab istaagay iyo kuwii xilka ku wareejiyey waaye. Marka waa qaamaad amba soo joog Soomaaliyeed oo siyaasadeed ayaan ugu tagna meesha oon ku matalayna Golaha Midowga Murashaxiinta Soomaaliyeed. Waa mahadsantahay.
Baarlamaanka Soomaaliya baarlamaan bedelay ma jiriyo. Baarlamaankii haddii la yidhaahdo baarlamaankii ma shaqaynayana, wax suurtagala ma aha. Marka si walbaba ha ahaatee, baarlamaankii hadda waa shiray, wiiggaanna haddana wuu shiri doonaa haddii Allah awoodila ogolaado. Walwalka iyo cabsida aad ka qabtaan in baarlamaan loogu yeeray COVID ama inuu ka shiro, walwalka adinka gaarkood ka qabtaan muxuu yahay?
Baarlamaanka Soomaaliya waxaa ku dhismaa dastuur. Dastuurka qodobadiisu waa ay cad yihiin, baarlamaanka mudaxileedkiisuna waa ay cadda. Mararka qaarkood waxaa la isku dayaa sharci baa la baasiyey. Shuruucdu way kala sarreysaa. Dastuurka baa ugu sarreeya, sharciga baarlamaanka soo saaraa ku xigo, maamulada, wasaaradaha iyo waxyaabaha la halmaalo iyo wareegtooyinka ku xigo. Baarlamaanka qodobkan oo asagaa sii joogaya shaqeynaya horta waa barnaamij sharci iyagu ay soo saareen oo dastuurka khilaafsan oo 4-tii sano ka gedisan. Xataa joogistaas nafsadeedana markii si niyad wanaaga loo fasirana, waa inaan dalku baarlamaan male la dhihin oo baarlamaankaas uu sii joogo oo waxyaabaha necessaryga uu kala shaqeeyo dowladda xukuumadda. Xukuumadduna marka baarlamaankaas waqtigiisa dhamaaday, iyada nafsadeeda waa howl sii wada ayay noqonaysaa. Baarlamaan maalinkii xilkiisa uu jiray iyo markuu xilku ka dhammaaday isku awood ah adduunyada kama jiro. Sharcigaas kaasna saasaan ka niri. COVID-19 baa loo ballamay. Been hore iyo abaabul hore oon meesha ku aragnay ayaa jira. Xildhibaanaduna aragtida kama midaysnayn. Xildhibaanada kalsoonida hadalkooda aan ku qabnay waxa ay noo sheegeen in kulankii saakay gaadmo looga jeeday. Annagu baarlamaanka hawshiisa geli mayno, laakiin waxaan diidannahay in ummadda Soomaaliyeed la gaado oo maalina wax loo sheego, wax kalena la sameeyo. Ra'iisul wasaaraha markii la ridayey Ajandaha la soo saaray ma aanu ahayn in ra'iisul wasaaraha maanta loo codaynayo, isla markiina waa la sameeyey.
Waxaan aad uga xumahay ayadoo maanta baarlamaankii la furay, nimankii horay dalka u dhacay oo dalka u cunay oo wasiirada ahaa inay maanta hor istaageen baarlamaanka furitaankiisii ee mooryaan noqdeen. Marka mooryaan baarlamaanka kama shaqaynayo, wax ciidan hoo yimidna ma jiro, waa beentood. Maleeshiyaad waxay ku sheegeen xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed ee golaha shacabka, ayagaa waxay yihiin maleeshiyaad soo qaatay lacag Imaaraad ka soo qaatay iyo Kenya, rabaan inay dalkeenna ku burburiyaan. Dalkeenna hore uu soconayaa. Waxaan leenahay madaxweyne sharaf leh, ra'iisul wasaare, kala dambeyn iyo dastuur baan leenahay. Waxaan ognahay inuu daraad iscasilay maalin dhoweyd guddoomiyihii baarlamaanka aqalka sare, inuu iscasilay, asaga uu doortay inuu noqdo guddoomiye xisbi. Marka sidaasoo kale miyaa dalka lagu shaqaynayaa? Waa may. Dalka waxaa laga rabaa inay ummadda Soomaaliyeed arkaan in dastuurkiina la burburinayo, sharci darrana lagu shaqaynayo, in la arkaa la rabaa. Nimankii hore wasiiradu ahaa oo aan ognahay oo fadhiistay maanta, muxuu ahaa, raggii kuraastoodii, guddoomiyaasha fadhi, nidaamiyaasha kuraastooda ragga fadhiistay waa ragga hore u xaday dalka, wasiirada ka ahaa, ciidanka lacagtooda dhacay oo ah wad maaliyadda ka ahaa oo wasiir dowlayaasha ka ahaa oo dalka dhacay waaye. Inay dhacaanay marlabaad rabaan, waana ka diidnayna dalka la dhaco. Haddaan nahay golaha shacabka, waxaan u taagannahay taageerada ummadda Soomaaliyeed, taageerada shacabka Soomaaliyeed, taageerada dowladeenna barakaysan. Waxaana garab taagannahay madaxweynayaasha Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, madaxweynaheena uu hogaaminayo iyo ra'iisul wasaaraha sharafta leh ayaan garab taagannahay. Sharci darra waddanka laguma hogaamin karo, lagumana shaqayn karo. Waxaan rabnaa keliya in ummaddan ay aragto dadka farakutiriska ah ee wada oo ku yimid, awalna ku yimid diyaarad lagu soo doortay. Wixii ka dhacay Galmudug waa ogeydeen, doorashadeedii diyaaradaha lagu keenay inay xildhibaan ku noqdaan. Maantana sidii rabaan isbaaro u dhigtaan, lagamana yeelayo. Waxaan ka baryayaa saxaafadda in hadallada aysan jarjarin, ayaga laftirkooda markhaati baa ka tihiin inaysan ciidan joogin baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka lagu faragaari doonay oo la gacan saari karay oo la dili gaaray madaxweyne guddoomiyaheena baarlamaanka. Ragga sidaas u dhaqmaaya miyay ahaan karaan shacab? Ma mateli karaan. Dagaal bay rabaan, waxay dhacaanay rabaan, waxay xadaanay rabaan, loomana haayo. Waa diiday madaxweynaha wax la xado, waa diiday in corruption, waa la diiday in ummadda dhulkooda la cabirto, waa la diiday. Afartii sano waa laga raystay wax la dhaco. Ciidanka waa aragteen lacagtooday qaataan, dhul la dhacay lama arag. Afartii sano nabad baa lagu noolaa. Afarta soo socotana insha Allah ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, ciidanka Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay isgarab istaagaan oo ay dalkooda garab istaagaan meel walbay joogaan. Waxaan ognahay in mid 15,000 iyo $5,000 akaanadooda ku soo dhacdo oo dowladaha shisheeye ay soo siiyaan, lagamana yeelayo mar dambe corruption Soomaaliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kasta, meel kasta iyo waqti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.